Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, maamuuska iyo karaamada mudanaad baan iniin salaamaynaa. Wakhti wacan, nolol fiican, barwaaqo iyo caafimaad baan iniin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo kilibkan kooban aynu kaga hadlayno. Haddii Ilaahay ka dhigo, hadday dhacdo oo lagu jeclaado oo qofku ku jeclaado, afarta arrimood aad ku qaabilayso ama aad ku wajahayso qalbigaa ku jeclaaday. Marka kelmadda jacaylka aynu maqalno, badi ahaan waxaa laga yaabaa qalbigeenna inay ku soo dhacaan, ama marka ugu horeysa maskaxdeenna ay kusoo tifiqtiraahday kusoo dhacdo jacaylkii u dhexayn jiray labada qof ee doonaya inay guri yagleeshaan, ay isguursadaan. Haddaba jacaylku kaa maaha ee jacaylku waa noocyo badan yahay. Laba jacayl baa ugu culus oo dunida dul saaran. Mid waxaa la heart love, oo waa ka u dhexeeya inta badan dadka isdhalay ee isku ehelka. Jacaylka labaad ee ugu culus waxaa la yahaa waa friend love, waa jacaylka bulshada u dhexeeya. Haddaba jacaylkan aynu ka hadlaynaa, qofku noocu doonaba ha kuu jeclaadee, marka qof ibni aadani ku jeclaado oo qalbigiisu markaaad aragto inuu kugu xidhan yahay, ha jeclaado wada fadhigaaga iyo inaad yeelataan sheeko wadaag, ha jeclaado inaad wada rafiiqdaan oo markaa xilli kasta iyo wakhti kasta aad wakhti wada qaadataan, ha jeclaado taladaada, cilmigaaga, aqoontaada iyo sharaftaada, ha jeclaado ama si gaara oo kal iyo laababa ha kuu xiiseeyo, ha kuu jeclaada si ehelnimo iyo qaraabanimo ay ku jirto, ha kuu jeclaada diin ahaan, dhaqan ahaan iyo wanaag ahaan. Qaabku doonaba qofku ha kuu jeclaadee, haddii qofku jeclaado, inaad afartan ku qaabil arrimood. Qodobka koowaad, waxaad u muujisaa naxariis. Qalbiga ibni aadanku marka uu wax jeclaado, inta badan dhinaca psychology-ga waxaa lagu tilmaamaa in uu control-ku mararka qaar uu qofka ka lumo. Haddaba arrintan baa Soomaali ahaan qaabka aynu wajahnaa waxay tahay qaab qaldan, isku adkayn iyo ku jiqsi iyo muxuu iga daba socdaa iyo muxuu ka hadlayaa ayaa inta badan dhacda. Arrintan waa vice versa-keeda. Psychology ahaan marka laga hadlayo, waxaad ku qaabiltaa qalbi xulan, naxariis iyo sympathy u muuji. Taasi waxay horseedaysaa inaad tahay qof goba oo gobonnimo aad ku dhalatay oo aad leedahay sharaf wanaagsan, qof qiimeyn kara qof kaloo ibni aadana oo markaas muxubo iyo kacaltooyo u haya. Adduunka in lagugu jeclaado waa shay aada u qaaliya. Malaayiin qof oo dunida ku dul nool ayaa iyagu waxay nasiib u heli waayeen in la jeclaado. Waxa ay la kulmaan in la ignore gareeyo. Waxa laga hoos qaadi waayaa ama ay nasiib u heli waayeen in sheekadooda la dhagaysto oo hadalkooda la dhagaysto oo taladooda la dhagaysto. Waxay baahi badan u qabaan qof ay la sheekaystaan oo fadhi wadaag ay yeeshaan, qof ay la saaxiibaan oo ay wada rafiiqaan. Haddaba adigu haddaad heshay qof qalbigiisu kuu culan yahay oo xilli kasta iyo waqti kasta jecel oo ku soo contact garaynayo, kula soo xidhiidhaya, waxaad tahay qof nasiib badan ee gobonnimadu yay ku hoos marin. Gobonnimada iyo wanaagga iyo sharaftu yay kaa tallaabsanin oo ku hoos marin. Qofkan waxaad ku qaabishaa sida qodobka koowaad aynu ku xusnayno, deep sympathy. Waa qalbi culan oo naxariisi ka buuxdo. U muuji, express, wejigaaga ka muuji oo ficilkaaga ka muuji oo muuqaalkaaga ka muuji, intaba ka muuji. Arrintani waxay ku horseedi kartaa inaad tahay qof gobonnimo badan leh oo dadnimo badan leh oo geesinimo badan leh oo wanaag badani ka muuqdo. Laakiin arrinta cagsiga ah ee bulshadeena qaar ka mid ay ku tallaabsadaan, markaa in qofka qalbiga laga jabiyo ama aada muraayadaha ka dallacato ama aad tidhaahdo qofkani muxuu, aada criticize garayso, arrintaasi aslan wa faslan psychologically marka la eegayo waxaad samaynaysaa inaad qofka ibni aadanka aad ku xadgudbayso. Maadaamaad qof kaba dareento, si psychologically aad u dareento, waxaad xataa haddii aanad qofka adigu waqtigaagu cidhiidhi yahay, inaad si runtii diblomaasiyad badani ku jirto oo ixtiraam badani ku jiro oo qadarin badani ku jirto, inaad runtii aad arrimahaagana aad u wadato, isagana aad u qancisa ayaa muhima, oo caqli iyo aqoon badan aad isticmaasho. Qodobka labaad, qofka inaad focus on aad ku ahaato, pay attention aad u samaysaa waa muhim. Qofka inaad runtii aad dareen gaara siiso Oo qofkaa mar kasta ku jecel ee wanaaggaaga jecel ee ku doonaya inaad qadariso oo aad qiimayso waa muhim. Haddii kale arrintani cagsi bay isku beddelaysaa oo waxaa kugu badan doona dadka ku neceb. Waxaa iman doona booskaa inta uu ka baxo dad kale oo runtii ku garbiya oo ku cadaadiya oo ku bahdila oo ku hoosaysiiya. Qofka waxaad siisaa fursad iyo waqti aad ku qanciso xilliyada uu kula joogo. Isdhaafintaada iyo inaad markaa hadalladiisa aad runtii aada ignore garayso waa mid aan qurux badnayn. Adigoo markaa jismigaagu joogo oo qalbigaagu joogo oo la hadlaaya ayaa waxa uu ka hadlaya waxaad u dhegaysanaysaa si taxadar ku jiro, si kalsooni ku jirto, si markaa soo jeedinaysa dhammaan shucuurtaada oo dhan, si isaga aad markaas waxa uu ka hadlaya aad concentrationka u saarto oo aad u eegto. Arrintani waxay kuu jiidi doontaa in qofkaasuu abaal wanaagsan kuu hayo oo qiimo fiican ku siiyo oo runtii uu ku arkay inay tahay qof ibni aadana oo ibni aadannimada wax ka garanaya oo xagga insaaniyadda iyo humanity-ga ku xeel dheer, qof cilmigiisu farayo ama caqligiisu farayo ama aqoontiisu ay gaadhsiisan tahay heeru maamulo maskax ibni aadan oo kale, oo markaas si aan runtii la qiyaasi karin isaga ugu mashquulsan. Qofkaasi haddii aad qaabkaa u qaabisho, waxaa laga yaabaa inaad siyaabo fara badan oo wanaaga aad ku xaliso. Waxaa kaloo dhici kara adiga qudhaadu qofkan markaa ku daba socda inay cagsi isku bedesho haddaad ku adkayso markuu arrimaha iyo wanaagaaga iyo muxubada iyo jacaylkaa saaxiibtinimada ee uu doonayuu kugu jeclaaday, haddaad xilligaa aad ooda afka ka saarto oo aad ku jiqsii tidhaahdo, adiga qudhaada ha dhowto inay xurmadaas kugu soo wareegto oo isaguna ha dhowto dhulka ku dhigo. Soomaalidu arrimaha inta badan dadka cilmiga fanka iyo sugaanta aadka ugu xeel dheer ayaa in badan ka tibaaxay nafsiga iyo waxyaabaha. In badan baa runtii Soomaali ahaan aynu laga sheekeeyey. Markaa waa dhici karaa. Si kastaba ha noqoto arrintaa inaad runtii miisaankeeda u yeelato, qofka aanad dhayarsan oo aanad ku qiimeyn qofka muuqaalkiisa, mansabkiisa, halka uu markaa taagan yahay. Qodobka saddexaad, waxaad ka fogaataa qofka inaad dhayarsado, aad dayacdo, inaad ku samaysato waxaa loo yaqaano simplicity iyo neglect inaad abuurtaa. Ka fogow arrintaa. Arrintaa inaad ka fogaataa waxay kuu sharfaysaa. Qofka oo runtii aada dhayalsataa waxa uu keenayaa inaad markaas aad ku samaynayso inaad bahdilayso. Haddaad dayacdana, runtii waxaad tahay qof markaa mas-uuliyad, qof ibni aadan ahoo qiyam iyo wanaag fara badan ku qaabilay inaad ka tallaabsatay. Arrintan aada uga fogow oo runtii taxadaraadkeeda ka yeelo. Qofka ibni aadankaa aslan lama dhayalsado. Waxa uu leeyahay garaamo gaara oo Ilaahay baa si gaara u fadilay. Waxa uu leeyahay wanaag gaara oo Ilaahay baa runtii sharfay. Qofku markaa waxa uu kaaga baahan yahay inaad culayskiisa siiso oo aanad wax simple ah aanad ka dhiganin, inaad runtii aad wakhtigiisa siiso. Si kastoo xaaladuhu ay kugu hareereysan yihiin oo duruufahaaga iyo noloshaada aada ula baaxaadegayso, haddana qofka qanci. Af lagu qanciye ayaa kugu yaala, oral baa Ilaahay ku siiyey. Waxa uu ku siiyey qofnimo fiican oo qof aad ku qancin karto. Marka arrintaa awoodaha Ilaahay ku siiyey ha luminin. Awoodda rasmiga ah ee Ilaahay ku siiyey haddaad lumiso ama aad dayacdo, waxaad markaa noqonaysaa qof daciifa ama markaa weakness fara badan leh. Waa laga yaabaa qofkan inta badan in aanad mararka qaar aanad dhaadin ama si psychologically ah adigoo u dhaado maahaane aanad si toosa aanad u dhaadin. Inta badan inay fiiradaadu dheeraato oo focuskaagu dheeraado oo runtii aad ahaato qof farsighted ah oo aragtidiisu ay fog tahay waa wax qurux badan. Dadka qaar baa wanaagyada ay kuu muujinayaan iyo ixtiraamka ay kuu muujinayaan iyo waxyaabaha aadka u fiican ay kuu samaynayaan waxay yihiin kuwo adiga shakhsiyadaada jecel. Noocay doonaanba ha kuu jeclaadaan, isir ahaan, ab ahaan, saaxiib ahaan, wanaag ahaan, waxay kaa arkeen ha ahaato, qaabku doonaba ha kuu jeclaado. Marka waxaa lagaaga baahan yahay maskaxaadu inay runtii ay tahay mid ballaadhan oo fahmi karta qofka dadka kaaga duwan ee kugu xisaabtamaya ama kaa fekeraya waqti kasta iyo xilli kasta. Arrintaa haddaad dhugteeda aanu u yeelanno oo runtii aad sa aad xilli kasta aad focuska ku hayso, waxaad ahaan doontaa qof aada ugu qiimaysan bulshada, wanaagyo fara badan oo bulshada ahi ay kugu soo hirdaan, dadku ay garabku soo bidaan oo runtii dhibaatooyin badan oo qofka ku hareeraysan uu doono inaad la xaliso. Qodobka afraad waa consent, inaad u ahaato qofka markaa arrintaada iyo jacaylkaas iyo muxibada gaarkaa kugu leh ee ku siiyey ee sidaa kuu qiimeeyey inaad aqbasho.
Aad ka aqbasho waxyaabaha dalabaadka ee uu dalbanayo haddii ay yihiin wax caqligala oo markaa aanay diidaynin sharafta qofka, isla markaa caqliga qofka iyo diintaada iyo wanaagga runtii aad leedahay aanay diidaynin. Arrintaa inaad ka aqbashaa oo qofkaa ku jecel aad qalbi fiican ku qaabisho oo aad ku qaabisho ogolaansho waa muhim. Si kastoo xaaladdu markaas laga yaabo adiga inay kugu culus tahay, haddana waxyaabaha uu kuu soo jeedinayaa haddii ay yihiin waxaad awoodi karto oo markaas aanay diidaynin qofka, sida aynu tilmaamnay inta aynu sheegnay oo dhan, diinta aan ka hor imanayn, sharaftaada aan ka hor imanayn, qofnimadaada aan ka hor imanayn, wanaaggaaga aan ka hor imanayn, haddii uu ku weydiisto inaad ka aqbasho waa mid iyaduna runtii mubaaxa. Intaa haddaad ku sifowdo afartaa astaamood, waa afarta lagu tiriidgareeyo qofka ku jecel, qaabku doono iyo siduu doonaba ha ahaado, inaad u dhaganuglaato iyo inaad dayaca iyo xumaanta ka ilaaliso iyo inaad aqbasho iyo inaad qofka noocaas oo kalea aad xaaladiisa la socoto oo runtii aad ribanaanta iyo culayska aad saarto oo aanad dayalsan. Intaas ayaynu ku soo uruurinaynaa oo kaga tegaynaa kiliibkeenii ku saabsanaa qaabka loo daweeyo qalbiyada ku jeclaaday ee looga jawaabo ee runtii gobonnimo iyo dadnimo iyo qofnimo fiican lagu qaabilo. Fadlan la sii wadaaga oo usii sheergareeya bulshadeena kale aynu jecel lahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana waqti wacan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.